Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal. Halkan oo idaacadda Codka Xorriyadda, qodobada ugu door karoona warkeena saakana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah saaka ku fulisay askar ka tirsan ciidanka dowladda oo horey dilal u geystay. Madaxweyne Xasan Sheikh wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Itoobiya, halka uu kaga qaybgelayo martida 36aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay magacyada horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo ka dhacay maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay lacag dhan 250,000 oo doolarka Maraykanka ah inuu kaga qaybgelayo gurmadka dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii ka dhacay Tarkiga. Qaramada Midoobey oo sheegtay in ka badan 185,000 oo qof in ay ku barakaceen colaadda ka jirta magaalada Laascaanood. Wasiirada beeraha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ka shiray iskaashiga faa'iido wadaagga oo dhex mara labada dal. Dibadda sasaaka waxaa ka mid ah xildhibaano ku cadaadinaya madaxweynaha Maraykanka inuu diyaaradaha F-16 u diray Ukraine, iyo Taalibaan oo sheegtay in weerar lagu qaaday, waa kooxda Taalibaan oo sheegatay weerar lagu qaaday xarun booliis oo ku taalla Karaajiga dalka Bakistan. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, subax wanaagsan. Waa Sabti, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 18-ka bisha labaad ee Febraayo, sanaddu waa 2023. Intaasaad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door koran warka subax. Iminkii haatanna kusoo dhawaada asaga iyo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku horeyno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaki xukun dil ah ku fulisay askar ka tirsan ciidanka dowladda. Qaasim Ducaale Cabdi oo ka tirsanaa ciidamada milishiibiyada gobolka Banaadir ayaa saaka laga oofiyey qisaasta dilka marxuum Abubakar Maxamed Sheikh Nuuraani oo loo yaqiinay Abarimo, kaas oo dilkiisu ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir 10-kii bishii tagtay ee Janaayo sannadan aan ku guda jirnay 2023-kii. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay Dable Xasan Juule Shaakir oo isna dilay Cali Taliya Cariif oo ahaa wade moote bajaaj. Dilkaas ayaa isna ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe 10-kii bishii Janaayo sannadan aan ku guda jirno ee 2023-kii. Labadan askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaa laga oofiyey xadka ay maalin qura ku wada dileen degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale Balcad marxuumiinta aan soo xusnay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay fulinaysay dilalka askarta ka tirsan ciidanka dowladda ee horey dilal u geystay. Labada marxuum ee la dilay ayaa midna waxa uu ka shaqaynayay goob ganacsi yar oo ku lahaa degmada Xamarweyne, kaas oo loo dilay lacag ka yar 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah uu ka doonayay askariga saaka dilka ay maxkamaddu ku fulisay. Sidoo kale wadaha mootobajaaj ayaa isna lagu dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib muran labada askariga saaka xukunka lagu fuliyey iyo wadaha mootobajaajka soo kala dhex galay. Markana Itoobiya haddii aanu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, halkaas uu kaga qaybgelayo meertada 36aad shirweynaha Ururka Midowga Afrika.
Shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale ayaa looga aninsanayaa dib u habeynta ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanadda 2063-da iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan iyo qaaraddu ay wajahayso, ay ugu horeeyaan rabshadaha, saboolnimada iyo waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada, guulaha laga gaaray dib u xoreynta deegaanada iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga heer gobol, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, waxay kulamo dooceed la yeelan doonaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale oo ka qaybgalaysa shirweynaha Midowga Afrika. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dagaalo ka dhana Al-Shabaab ayaa waxay ka dhaceen qeybo ka mida maamulada Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay magacyada horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgallo lagu dilay in ka badan 300 oo Shabaab ah, kuwaas oo saacado badan qaatay islamarkaana ka kala dhacay deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay magacyada saraakiil Al-Shabaab oo lagu dilay meelo kala duwan, iyadoo bayaanka lagu caddeeyey deegaan kasta iyo tirada lagu dilay. Warkan ayaa ugu horreyntii lagu yidhi in ka badan 50 khawaarija ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka, ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, geesiyaasha dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka sameeyeen deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo socday in ka badan 12 saacadood ah ayaa kusoo dhammaaday guul, sida lagu sheegay qoraalka dowladda. Jab xoogan ayaa ku gaaray khawaarijta howlgallada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland oo ka dhigaya 72dii saaci ugu dambeysay in la laayay in ka badan 300 oo khawaarij ah, ayaa lagu yidhi warkan. Afar amiir oo hogaaminaya dagaalyahanadii Al-Shabaab ayaa qoraalkan lagu soo bandhigay magacyadooda, kuwaas oo saddex ka mid ah hal deegaan lagu dilay, waxayna kala yihiin Yuusuf Cali Sheikh, horjoogihii deegaanka Fiido, waxaa lagu dilay deegaanka Inji. Salaad Maxamuud Siyaad oo magaciisa afgarashadu ahaa Amiir Awbaanle oo ahaa horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa sakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isna la tilmaamay in lagu dilay deegaanka Inji. Cabdixakiin Nuur Guuleed Dabaashe, horjoogihii Al-Shabaab ee dhanka jabhadaha, ayaa isna la tilmaamay in lagu dilay deegaanka Inji. Maxamed Indhofiiq, horjoogihii watay maleeshiyaadkii lagu laayay Afcad, waxaa lagu dilay isla deegaanka Afcad, ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo howlgallada lagu qabtay maleeshiyaad isugu jira kuwa dhaawacyo ah iyo kuwa badqaba oo uu ku jiro horjoogihii caafimaadka iyo qaraxyada gobolka Mudug Salmaan Daahir oo lagu qabtay gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa isku soo dhiibay ciidanka qaranka maleeshiyaadka ka soo baxsaday khawaarijta koobo kala duwan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la asturay meydadkii shabaabkii la laayay, iyaga oo laga soo aruuriyey meelo kala duwan oo ay ka dhaceen howlgallada. Ciidamada qaranka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay dhulkii ay ku dhuumaaleysanayeen khawaarijta, hub badan iyo saanado kale oo ay isticmaalayeen khawaarijta, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaa bayaanka dowladda lagu yidhi dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go'an dhammaystirka howlgallada xididaha loogu siibayo khawaarijta, waxaana dowladda mar kale uga mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah doorkooda dagaalka ka dhanka khawaarijta. Maalmihii ugu dambeeyay, dagaalo ka dhana Al-Shabaab ayaa waxay ka soconayeen deegaanada hoostaga maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland, iyadoona dagaaladaas ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warkana gobolka Banaadir haddii aan eegno, kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa ku dhawaaqay in maamulka gobolka Banaadir uu bixinayo lacag dhan 250,000 oo doolarka Maraykanka, kaas uu kaga qayb qaadanayo gurmadka dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii ka dhacay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga.
Guddigii uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madasha ku sugnaa oo kaga dhawaaqaya in gobolka Banaadir uu kaga qayb qaadanayo 250,000 oo dollarka Maraykanka ah dhibaatada gaartay walaalaha Turkiga.
In fayska koowaad la gaarsiiyo walaalaheenna maaragtay ama dowladda Turkiga musiibadii ku dhacday inay dowladda Soomaaliya uga jawaabto. Lacagtaas dadaa lagu kala qoray. Ganacsatada Soomaaliyeed waa tii sheegtay 3 milyan, xukuumadduna waa tii tiri 1 milyanan annaguna ku darayna. 1 milyan oo kale ayaa la rabay, si deg dega loo rabay. Halkaas milyan ayaa marka dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed oo la isleeyahay markaas si deg deg ahay uga qayb qaadan karaan loo wacaayey. Maamulka gobolka Banaadir marka wuxuu ku yaboohay 250,000 oo dollar inuu uga qayb qaadanayo lacagtaas halka milyana oo sida deg dega loogu baahan yahay, maadaama 4-tii milyan oo kale la malaynayo ama la ballan qaadaba in waqtigaas lagu helayo. Marka lacagtaasaan rabaa halkan inaan ka sheego. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro dadweynaha gobolka Banaadir degan oo qaybaha kala duwan oo degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Lacagtaas dabcan markii horena adinka inka timid, haddana maamulka gobolka Banaadir adinku.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa horaan ku dhawaaqday in 1 milyan oo dollarka Maraykanka ay ugu deeqeyso dadka ku dhibaatoobay dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Turkiga, iyadoona laga dhowr sugayo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Markana Talyaaniga haddii eegno, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, oo safar shaqo ku jooga dalka Talyaaniga, ayaa shir la yeeshay dhigiisa dalkaas oo ay ka wada hadleen arrimo qodobo muhiim ah. Labada dhinac ayaa wadahadallo qoto dheer ka yeeshay iskaashiga faa'iido wadaagga ah oo dhex mara labada dal, maalgashiga ay dowladda Talyaaniga iyo hay-adaheedaba ay ku aadan kalluumeysiga ay ku sameysanayaan Soomaaliya iyo xoojinta kaalinta kaga aadan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal. Wasiir Axmed Xasan ayaa uga mahadceliyay dhigiisa dalka Talyaaniga soo dhoweynta heerka sare ee uu sameeyey iyo sida ay diyaarinta ugu yihiin hufnaanta iyo wada shaqeynta labada dal. Wasiirka wasaaradda beeraha dowladda Talyaaniga ayaa sheegay in dowlad ahaan ay aad u jecel yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u yihiin in dib boorka looga jafo iskaashiga faa'iido wadaagga ee labada dal. Qaramada Midoobana waxa ay war ka soo saartay dadkii ku barakacay colaadda ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee OCHA ayaa sheegay in 185,000 oo qof ay ka barakaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dhowaan ay dagaallo ay ka dhaceen. Bayaan Khamiistii ka soo baxay xafiiska OCHA ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in weli ay jiraan warbixinno ku saabsan dagaallo socda, inkastoo xabajoojin lagu dhawaaqay. In ka badan 185,000 oo qof ayaa la barakiciyey, ayaa lagu yidhi bayaanka, iyada oo shaqaalaha gargaarka ay la xarbinayaan in ay ka jawaabaan xaaladaha sababaya colaadda ka jirta Laascaanood. Sida lagu sheegay OCHA, haweenka iyo carruurta ayaa ah 89% shacabka la barakiciyey, iyadoo inta badan ay gabaad ka raadinayaan geedaha iyo iskuullada ku xeeran bannaanka magaalada Laascaanood. OCHA ayaa sheegtay in saraakiisha isbitaalka guud ee Laascaanood ay ku waramayaan in dhimashada 57 qof ay gaarayso, halka dhaawacan uu cagcageynayo 401 qof. Kasokow in toddobaad waa ka sokow in tobanaan kun oo qof ay ka barakaceen gudaha Somaliland, in ka badan 60,000 oo qofna ay u qaxay qeybo ka mid ah gobollada Soomaalida iyo Itoobiya si ay uga baxsadaan rabshadaha. Waxaa sidaasi sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Halka warka idinkaga imaanayna, dhegeystayaal, idaacadda Codka Xorriyadda magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Koox dabley ah oo ku hubeysan hubka darandooriga u dhaca iyo bambaanooyin ayaa weerar ku qaaday xarunta booliiska magaalada Karaaji ugu weyn ee dalka Bakistan fiidnimadii Jimcaha.
Goobta weerarku ka dhacay ayaa laga maqliyey israsaasin xooggan oo saacado qaadatay, taas oo dhex martay kooxda weerarka soo qaaday iyo ciidamada ammaanka, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan afar qof. Taariikha Taalibaanka Bakistan oo loo yaqaano Taalibaanta Bakistan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa howlgal ismiidaamin ah, waxayna ballan qaaday kooxdaas in ay faafin dheeraad ah bixin doonto oo ku saabsan weerarka. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka ayaa sheegay in saddex ka tirsan ciidanka booliiska iyo hal askari oo ciidamada sida gaarka u tababaran in ay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay weerarkii xalayto ka dhacay gudaha dalka Bakistan. Ugu dambeyntiina, wafdi Maraykan ah oo ay ku jiraan ilaa iyo 50 xildhibaan ayaa ka qaybgelaya furitaanka kulanka caalamiga ah ee loogu magacdaray kulanka shirka amniga ah ee March, kaas oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa doonaya inay muujiyaan taageerada ay u hayaan Ukraine oo dagaalu ka socdo. Afar wafdi oo ka kala socda xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga oo ay ku jiraan xildhibaano iyo sanadka aqalka Maraykanka ayaa ku biiraya boqolaal siyaasi ah, saraakiil militari ah iyo diblomaasiyiin ka kala yimid daafaha caalamka, kuwaas oo ka doodaya arrinta ammaanka caalamka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in wafdiga Maraykanka ka socda uu yahay kan ugu ballaaran ee ka qaybgalaya shirka tan iyo markii la bilaabay sanadii 1963-dii. Duulaanka Ruushka ku qaaday dalalka Ukraine ayaa xoojiyey iskaashiga NATO, Midowda Yurub iyo xitaa xubnaha Koongareeska Maraykanka ee ka kala socda labada xisbi. Xildhibaano ka tirsan labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inuu si toos ah ugu diro dalalka Ukraine diyaaradaha loo yaqaano F-16. Shan xildhibaan oo waraaq u diray Biden ayaa ku booriyey madaxweynaha sida in si deg deg ah oo arrinkaa kaga jawaabo. Guudaan dhegeystayaal, warkiisa waxuu idinkaga imaanaya Codka Xorriyadda Radio aniginta. Cid warkaynu seegay waxay ka baarbaaran kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee vofradio.net.